SSC Khaatumo horta Khaatumada waxa weeyaan waxay ruwaayad kuma iman, waxay ku timi dhiig. Rag iyo dumarba waa loo dhinta. Aniga ila hadlaya dhaawac baan biraay ku jira, haddana waa anigaa dee u taaga qadiyadda SSC Khaatumo. Cid looga dulqaadanayo inuu meel kale u gacantoogaaliyo ma jirto, mana dhici doonto.
Garaadku waa saxan yahay, waana ku raacsanahay fikraddaas. Waxaan aaminsanahay dhammaan qof kasta oo SSC ah oo daacad ah oo SSC bayuur ah inuu hadalkaas garaadka uu ku taageero.
Qofka la yimaada wixii aan Khaatumo ahayn, waxaan dhihi lahaa madaxa ka toogino walaa, waxaan dhihi lahaa xasidaayin ha lagu xukumso weli ka soo.
Dhibaato badan baa dee ka soo martay deegaanada SSC dadka dega. Waa loo soo rafaaday, calan ciyaar ku yimid maahan. Marka waxaan dhihi lahaa fikraddaasi waa sax.
Si wacan wanaagsan khiyaarta naga daawanaysa ay kusoo dhawaada telefishinkeena ETV ee xaruntiisa magaalada Laascanood. Su-aalahan la dhex qaadnay mikrofoonka bulshada heer SSC ayaa waxay ku jawaabeen sida tan. Adeer, kusoo dhawo telefishinkeena ETV.
Waa macan, waa ku dhowaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdi Saalax Cabdulaahi Ogle.
Maanta garaadka waa daawatay, fikir ahaantaada maxaa leedahay hadalka Garaad Jaamac Ismaaciil?
Garaad Jaamac Garaas maanta 100% waa mahadsan yahay, waana garaadkayagii. Arrimaha uu ka hadlay ee ah wax allaaliya wixii ka soo horjeesta qadiyadda SSC Khaatumo. Horta Khaatumada waxa weeyaan waxay ruwaayad kuma iman, waxay ku timi dhiig. Rag iyo dumarba waa loo dhinta. Aniga ila hadlaya dhaawac baan biraay ku jira, haddana waa anigaa dee u taaga qadiyadda SSC Khaatumo. Cid looga dulqaadanayo inuu meel kale u gacantoogaaliyo ma jirto, mana dhici doonto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, nin kasta oo ku naxaya, nin ku farxaba, Khaatumo SSC garaadku waa siduu yidhi, waana ku taageersanna, waana ku raacsanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaal, kusoo dhawo telefishinkeena ETV.
Walaal, waan dhowaha.
Magacaaga?
Sacdi Cabdi Xasan.
Su-aal baan ku weydiinaya, walaal.
Wad weydiin kartaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta wuu hadlaa. Fikir ahaantaada hadalka Garaad Jaamac maxaad ka dhihi leed?
Wallaahi garaadka su-aashiisa waxaan ka dhihi lahaa waa sax. Qadiyadan dhibaato badan baa dee ka soo martay deegaanada SSC dadka dega. Waa loo soo rafaaday, calan ciyaar ku yimid maahan. Marka waxaan dhihi lahaa fikraddaasi waa sax, waana saxan yahay garaadku.
Haye walaa, aad baad mahadsan.
Haye, aad baan idin salaamayaa.
Kusoo dhawow TV-geena ATV.
Waa dhow walaale, aad baa mahadsantihiin ETV.
Magacaaga?
Magacayguna waa Mubaarag Mare Nuur, muwaadin reer Laascaanooda.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Waa diyaar baa.
Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maxaad sidaad u aragtaa maanta uu hadlay?
Garaadku wuxuu ku hadlay intii aanu go'aanka ku qaadanay 6dii February, intii unbuu ina xasuusiyey. Waa runtiisa, qofka la yimaada wixii aan Khaatumo ahayn, waxaan dhihi lahaa madaxa ka toogino walaa, waxaan dhihi lahaa xasidaayin ha lagu xukumso weli ka soo bixin.
Aad baad mahadsantaa walaal.
Idinkaa mudan, wasalaam calaykum.
Kusoo dhawow telefishinkeena ETV.
TV waa soo dhaweeyaya.
Magacaaga?
Cabdiqani Maxamed.
Cabdiqani, oo maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu hadlaa, yacni wuxuu yidhaahday qofkii kasoo horjeeda maamulka SSC waxaanan ahayn keena xabad halkaa lagaga dhufta. Ma ku raacsantaha hadalka?
Xabad way raacsan.
Haye.
Waa xabad.
Maxaa kala dhihi lahayd?
Waa mahadsantahay Daraa Jaamac.
Haye.
Nintii SSC tiyaa waa saan.
Haye, kusoo dhawow telefishinkeena ETV walaa.
Waa dhowaa walaal.
Magacaaga?
Maxaad Xasan Maxamed walaal. Garaad mideeye soo maaha? Haa, ku raacsan garaad hadalka.
Maxaa hadalkiisa ku darsanaysaa?
Yaa.
Hadalkiisa maxaa?
Hadalkiisa waxaan ku darsanaya garaad mideeye hadalku yidhi waa hadal wixii SSC ka soo horjeeda in salaanta laga calaamadiyo.
Aad baad mahadsantaa. Kusoo dhawow telefishinkeena ETV walaa.
Dhoway walaalle.
Magacaaga adaa ku bilaabaya.
Cabdi Maxamed Nuur.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta wuu hadlaa. Fikir ahaantaada maxaa ku darsan leedahay hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Saa maxaad odhanaysaa bulshada heer SSC?
Fikirka garaadka la soo dhoweeye. Dee garaadkuna fikirkiisa waan soo dhoweynaya, waana raacsana fikirkiisa, allana soo dhoweeye, baan ummadda SSC leena. Dee waa okay, la soo dhoweeye garaadka fikirkiisa, alla raaco, alla taageero garaadka, alla raaco fikirkiisa, alla taageero. Qof ka soo horjeedana alla qabto, mideeye yaa diidi kara?
Haye walaa, aad baad mahadsan. Kusoo dhawow telefishinkeena ETV.
Waan ku dhaway hooyo telefishinka, waa mahadsantihiin.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa dhaafaa Faadumo Salaad.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta wuu hadlaa. Fikradiisa, fikradaada maxaa adiga ku darsan lahay hadalkiisa?
Garaadku waa saxan yahay, waana ku raacsanahay fikraddaas.
Waxaan aaminsanahay dhammaan qof kasta oo SSC ah oo daacad ah oo SSC bayuur ah inuu hadalkaas garaadka uu ku taageero oo uu ku raacsan yahay. Waana sidaa uu u yidhi, wixii ka soo jeeda dowladdeeda SSC oo maxaan ku dhahay raacsiisan dadyaalaha dadkan, maxaan ku dhahay, markii horeba nala dagaalamayo, dhibaatada nagu hayay, waan ka soo horjeednaa. In xabad halkaa lagaga dhuftana waa waajib.
Haye hooyo, aad baad mahadsan.
Adaa mudan.